Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiir ka magacaaban ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista Cali Gacal iyo wasiirkii hore ee boostada Soomaaliya ayaa si wadajira u sheegay.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan maaragtay garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada loo soo magacaabay, wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka magacaasa hadda la siiyey loo soo magacaabay. Na maaragtay, mudane wasiir, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow. Runtii dalkan shaqaa taalla, shaqo xoogle in laga qabtaa loo baahan yahay. Marka waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay inaad saaka timaado. Berrina haddii Alla idmo aanu ansixinno golaha wasiirada, haddii Alla idmo, haddaanu nahay xildhibaanada qaranka.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta garoonka loogu sameeyey iyo dalabka magacaabista ee ka yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasi oo wasiir ugu magacaabay.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta in aan ka soo dego garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, aniga oo ah wasiirka loo magacaabay gaadiidka cirka iyo dhulka. Waxaa kaloo sharaf ii ah in halkani si wanaagsan la iigu soo dhameeyey dhammaan inta i soo dhoweysay, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada, senatarada, wasiiradii hore ee walaalkii Geelle uu ka mid yahay, iyo dhammaan madaxda qaranka, ciidamada qalabka sida. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin soo dhawo idinku mahadcelinayaa. Marka insha Allah tacaala wixii inta ka dambeeya ayaan si fiican u wada xiriiri doonaa. Hadalkaygana intaa wuu ka badan doonaa. Hadda waxaan idin leeyahay keliya waad mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta waddankayga inaan joogo.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.